Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdu. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Allahuma wafiqnaa lamaa tuxibu watardaa. Soo dhawaada asxaabta sharafta iyo qiimaha leh. Waxaana waa qado. Qadadaydaan idin tusayaa maanta. Qadadan waxaa loogu talagalay weight loss, in lagu sameeyo weight loss oo miisaanka laskaga dhimo. Waxa weeye waa bambanooni, waa maaragtay, waa salad. Idhiib hoy saladka noocaan, idhiib bacda oo ku jiro halka talaagada. Ah, okay. Waa kaas, waa saladka noocaasa, ma jeedaa? Organic ayaa ku qoran, soo ma jeedaan? Magacaas uu leeyahay. Aad iyo aad u fitamiino fara badan baa ku jira, ma jeedaa? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa ku jira, maxaa tiraahday, waxaa ku jira kii kale ii sheeg, bambanooni, avocado. Avocadodan idin baaraa, ma jeedaa? Avocado ku jirta in yar oo intaa la eg, iyo maxaa tiraahday, basta canooni, suugo yar oo waxaad ku daraysaa, maaragtay, tamaato yar oo tamaatada freshka ah, iyo maaragtay, iyo tamaatada shiidan, iyo maxaa tira, kidney beans. Kidney beans waa is very important, waa qaybtii hilibka ayay kuu gelaysaa. Kidney beans markaad maanta ku cuntid, berri oo kale qadadaada waxaad ku cunaysaa chicken ama maaragtay malay. Chicken ama malay baad ku cunaysaa, ama maaragtay kalluun, saa u taqaanidba. Marka waxaa weeye cuntooyinkan oo kale aad iyo aad bay u fiican yihiin. Hooyooyinka waxaa laga rabaa, ma aha in saxanka oo dhan la buuxsho, waa in yar, ma jeedaa? Wax yar waaye, ma jeedaa? Aad u yar. Saxanka kuutagiisa waaye, kuuta, ma jeedaa? Half xitaa ma dhama, ma jeedaa? Anaa balbalaarshay maahane, kuuta ma dhama. Waa kuuta, laakiin half ma dhama, nus ma dhama, saxanka nuskiis maaha. Dhinaca baan u riixaa haddii u fiirso. Si intuu ku jiro inta bannaan saxanka, inta bannaana badan. Marka nus ma dhamma, waxa weeye nus wuu ka badan yahay, kuutana wax yar ayuu ka badan yahay. Marka cunto saas u yar oo qiyaasan iyo maaragtay green teagaagii, maasha Allah, tabaaraka Allah, iyo saladkaagii, intaa haddaad cuntid oo ku qadaydid, waxaa lagaa rabaa Ilaahay idankiisa inaad ku gaartid cuntadaas ilaa 5ta galabnimo laga gaarahayo. Maaragtay, ha cunin cunto kale, ha isku cunin. Just haddaad u baahatid biyo iyo qajaar, waxyaalahaasoo kale waad cuni kartaa, ma garad? Laakiin ma ahan inaad maaragtay hadba saacad ka bacdiba aad cunto ridatid. Haddaad rabtid miisaanku inuu kaa dhaco, waxaa la rabaa inaad maaragtay aad iyo aad aad cuntada ula dagaalantid. Waxaad cunaysid inaad maaragtay iska fiirisid, wax nafaqo leh inaad cuntid, ma jeedaa? Waayo qofku markuu cayilo, waxa weeye aan xididada dhiiggiisa ayaa maaragtay xirmahaya. Waayo xididku meesha uu mari lahaa hilib ayaa fuulaa, hilibkiibaa cariiri ka dhigaa xididadii. Markay xididadii cariiri ay noqdaan, waxaa dhacahaya maaragtay in xididkii qofka uu xirmo, lugihii xanuunaan. Hooyooyinka kulli lugahay ka wada sheeganhayaan. Markay socdaanna waxaad arkaysaa iyagoo wada dheeldheelinhaya. Maxaa annaga maaragtay la dheeldheelinaynaa lugo xanuunka? Maxaa noo soo arkay? Ayaga dadkan caddaanka aan la deganahay, 90 jiryaalkooda iyo dadkooda waaweyn oo maaragtay 90-ka sano gaaray ayaa xoogaa lug ka dhutiya. Laakiin lagama yaabo gabar 50 sano, naag 50 sano jirta ama 60 jirta lug ka dhutinaysa inaad aragtid. Marka waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, cuntadanada waa inaan bedelnaa. Soomaaliyay, gaar ahaan hooyooyinka, waxaan u sheegahayaa cuntada waa in la bedelo. Aniguba in lamid baan ahaa, wax gooniyo maaragtay, laakiin waxaan ku fakeray inaan cuntadayda wax ka qabto oon afkayga discipline u sameeyo. Waayo qofku hadduu mar wax iska wixiisa kusoo agmaraba juq, wixii jilicsanba juq, wixii jilicsanba juq, no way, no way. Afkaaga discipline u sameey. Afkaaga haddaad qabsatid, sida hadalka xunba iskaga daynaysid, cunto walbana inaa cunto. Waxaa la cuntoy kuusoy, meeshay gashana kuuso, meeshay gashana way kuusaysaa. Marka waxaa weeye green teaga, shahaas green teaga jirka ayuu nadiifiyaa. Maxaa tirahdee, gaaska waa u fiican yahay dadka gaaska qaba. Aroortii hal koob oo green tea ah haddaad cabtid, sonkor ha ku darin, caanaha ku darin, haddaad la qabsatid, ogaaw maba u baahnidba sonkor iyo caano toona, shaah kalena xitaa ma rabtid, ma fahanta? Marka waxaan halka rabaa inaan wax ka qabano, walaalayaal, cuntadaan cunayno.
Alxamdu alshukr rabbilcaalamiin, Ilaahay baa na siiyey, waa nimco. Qur-aanka iyo diinta iyo axaadiista waa ka hadleen xitaa waxa la cunahayo, waayo nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: caloosha aliisti saddex u qaybsha haddaadnan cuntadii iska yarayhayn, mase afarayba ahaydba. Meel cabitaan ku shub, meelna cuntada ku shub, meelna ka neefso. Xitaa cuntada in caloosha la buuxsho xitaa diin ahaan lama ogolo, diintanada Islaamka ma ogolo in cuntada la buuxiyo. Marka walaalayaal, waxyaar waa inaan cunno Ilaahay idankiis, aan iska ilaalina maaragtay inaan dam wixiina soo agmaraba dam saxan weyn oo baastaa soo rido oo hilibka iyo maaragtay suugada iyo baradhada iyo baradhaha isku cunin, baradhada ha isku cunin. Kaaroodka kariska markuu galo muhiim maahan, laakiin biyo cad lagu karsho ayaa wanaagsan. Waan idiin soo duuduubi doonaa insha Allah. Marka bisha Sebtembar 20-keeda laga bilaabo 2020-ga, aniga waxaa weeye cuntadayda edab baan u yeelahayaa, maaragta nadaaman u samayn. Awal waxaan ahaa wixii iga hor yimaadaba maaragta waa iska cuni jiray. Rootiga ismariska iska daaya, ha cunina. Hooyooyinkii Soomaaliyeed kulli maaragta hilib baana wada saaran. Dam wixiina soo horbaxaba dam, wixii jilicsanba juuq. Maxaa tiraahda, waxaan ku cuninba waa la cunaa, acuudu billaah. Marka waxaa weeye walaalayaal, discipline baa loo baahan yahay, edab, edab, afkaan edab. Mideeda labaad, waxaan furay group baan furay la yiraahdo weight loss. Groupkaas waxaa weeye qofkii raba inuu soo galo waa u furan yahay, waa soo geli karaa. Qoraal baad iisoo qori kartaa insha Allah, qeybaha hoose iigu dhaaf qoraal. Waxaa weeye groupkaas qofka miisaankiisa ayaa maaragtay iyow soo dhigahayaa. Qof la arka miisaankiisa markuu soo dhigo, tartan baa la gelayaa. Bil kasta qofkaas waa in kiilo ka dhacdo. Qofkaas bil kasta waa in 1 kiilo waa inay ka dhacdaa. Isbuuc kastana in wax koreen miisaankii baa lasoo dhigayaa. Haddii qofkaas la arko, waa la qorayaa. Qof baa maaragta ka shaqeynhaya, maxaa tirahda, qofkaas ka shaqeynhaya ayaa maaragta controlaya. Wuxuu leeyahay heblo, waa gabdhaha keliya qolkaasu. Heblooy, wiigii hore axad kasta ayaa test la qaadaya. Wiigii hore waxaad ahayd 70 kiilo iyo intaasoo sentimitir baad ahayd, maanta waad wax yaraa kuu kordhay. Ma cuntaad qarsatay? Maxaad cuntay? Dhegaha laga babinaa qofka, meesha dhexdeeda ayaa qofkaas lagu canaananayaa. Waayo ujeedadaas aan ka leenahay waxaa weeye, gabdhihii markii saas lagu sameeyey waxay dhaheen cuntadii aan ka baqayna, aan ka xishoohaynaaba, waayo waxaan isleenahay ama wax ku kordhaan ama meeshii aad ku fadeexowdaa. Waayo waad ogtahay axaddii waxaa kaa dambeeya miisaan iyo qaylo dadka dhexdiisa in lagugu qayliyo. Marka cuntooyinka la cunaayana waa soo bandhigi doonaa. Tan marka waa part of qada ka mid ah. Marka qolkaasuna wuu jiraa, qofkii daneyhaya maarata kasoo qayb qaato insha Allah. Waa qol maaragtay WhatsApp group ah, Ilaahay idankiis. Marka walaalayaal, waxyaalaha cagaarka badsada. Markaad cuntid cuntadan oo kale oo koobkaaga green teagana aad ku cabtid, waxaad samaynaysaa ugu yaraan 6 saac waxba ha cunin, 6 hours ama 5 hours ba iska dhig. 5 hours haddaa gaajoostid, maxaa samaynee? Waxaad samaynaysaa xabad qajaara, kaarood, laba xabo kaarooda fiiqo, mayr, cun. Ma fahante? Markaad cuntid baahida way ku daynaysaa. Biyo cadna cab, biyahaaga cab, kaaroodka cun, qajaarka cun, waxaasoo dhan calooshana way kuu buuxin. Waayo caloosha markay ku leedahay waan baahanahay oo ay beenta sheegayso, waxaa weeye ayada wax lagu shubay rabtaa. She don't care maarata dee baasta lagu shubay, dee sabaayad lagu shubaba. Marka waxaa la rabaa inaad sabaayadahana iska yaraysaan oo hal xabo maarata burka madow aad ka dubataan, Ilaahay iidankii. Sabaayadda haddaad dubaysaan, haddaad doonto gooni u dubo markaad reerka u dubaysid, ma garata? Weel gooniyaha la rabaa inaad yeelatid. Gabdhaha Soomaaliyeedoo walaalayaalow, aan maarata shaqo iska qabano. Gabdhihii oo dhan maarata wada dheeldheelinhayaan, lugo xanuuna ku wada dhacay, maaragtay baruurtoodii waa lala yaabay, annagiiaba isla yaaban. Marka waxaa loo baahan yahay walaalayaalow inaad fadhiga ka kacdaan, inaad jirkiina ka shaqeydaan. Gabdhahan dhuudhuubana cadaanka aad arkaydaan, waxaan kuri way iska shaqeeyaan. Waxa kale ood qalbigaaga ka saartaa, ha isdhihin alla exercise baan samay lahaa. Exercise gurigaaga ku sameey, oo guriga tirtir, oo guriga ka shaqeey, oo guriga oo jikadaada mayr, oo maaragtay derbida mayr, oo maaragtay waxaad mayrtaa, maxaad tiraahdaye, guri musqulaha iska mayr. Exercise taasaa ku ah. Qur-aanka akhriso, taasa exercise ku ah. Laakiin annaga waxaa naga kuusan, Soomaalidu way socdaan, guryihii way tirtiraan hooyooyinkii. Exercise la-aano nama haysato annaga.
Laakiin waxaan haysta waxa weeye waa cuntada ayaan isku gurnaa. Marka cuntada la isku gurahayay waa in edab maaragta loo yeelo, ma garateen? Marka aad iyo aad ba u mahadsantihiin walaalayaal. Channelka kusoo dhawaada, channelku waa channelkiinii. Jazaaka Allahu khayr. Waa inaan isla shaqeyno, walaalahana u gudbiya Ilaahay idankiis. Thank you very much baan idin leeyahay. Aan ka faa'iidaysano. Kolley waxaan maaragtay cagaarka oo dhulka kasoo baxa, avocadadaas oo kale waa baruur, waa maaragtay waa wax loo baahan yahay. Kan waa saladkii. Waxaasoo dhan jirkaaga maaragtay wuu fiican yahay. Maxaa tiraahday, aan kidney beanska, baastada lama ogola maalin kasta inaad cuntid. Waa inaad hal mar haddaad cuntid bes, intaas waa inaad ku joojidaa. Waa inaad maaragtay Ilaahay idankiis kidney beanska iyo digirta kale oo cadcad, digiraha kala nooc nooca ah waa inaad ku darsataa. Wax yaarna waa inay tahay Ilaahay idankiis. Hadda tan xoogaa waxaad moodaa yara inay kuusan tahay oo maaragtay kuuta inaan ka dhigan raba, laakiin kuutadii weli waxaan u malaynaa xoogaa way badanta. Waxaan islaa saddex markii loo qaybsho, saddex meelood meel saxanka waa inuu yahay. Saxanka cuntada lagu guro saddex meelood meel waa inuu yahay, ma arkaysaa? Marka Ilaahay daawaha iigu daro, Ilaahay ma daawo iyo barakaha iigu daro, adinkana Allaha idin siiyo, intaan haysan Allaha siiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Marka cuntadan cunayno aan kontaroolno. Soo dhawaadahe, waan idin salaama walaalayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.